Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunyada ka joogtaan, dhammaan waa salaamantiin. Bal waxaan doonayaa xadhiggan Ugbaad Aragsan inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Sida oo kale arrimaha beryahan kama hadlin dhanka booliska Somaliland, bal inaan dul istaago ayaan doonayaa. Bal nidaamka weliba xagga dhanka fanaaniinta, dhanka ma aha dadka caadiga ma aha, dhanka fanaaniinta beryihii u dambeeyey sidii loola dhaqmayey inaan waxa weeye dul istaagaa baan doonayaa. Bal maanta inaan xaggaa booqdo ayaan doonayaa. Waxaa hadlay suldaankii Habar Yoonis, suldaan ka mid a salaadiinta Habar Yoonis, Suldaan Cabdiraxmaan Good, kana mida guddida Garxajis ayaa hadlay. Si aad iyo aad u adag buu u hadlay, waxaana sababay in inan Ugbaad Aragsan ladhaa oo isku jifo yihiin la xidhay. Bal inantaa Ugbaad Aragsan ayaan dul istaagi doonaa. Waxaa kaloon dul istaagayaa qoraalka ka soo baxay page-ka ciidanka Somaliland ee booliska, welibana waan dul istaagayaa. Waayahay, waxaan doonayaa si caadifadda ka fog oo qabyaaladda ka fog inaan uga hadlo oo Somaliland waxu taraysa, waxa weeye oo maaragtay anfacaysa inaan uga hadlaa baan doonayaa. Sida oo kale eex iyo waxaana way iga reeban tahay. Midna aan idiin sheegay, aniga Ugbaad Aragsan isma naqaano, miidiyaha waxaan ahayn isma naqaano. Qof fanaan oo xataa maanta aan odhan karo waa isnaqaanaaba maba jiraba. Malaa hal qofaan isnaqaanaa oo de kaasina caan maa, hadduu caan soo noqnoqonaya. Wax kale oon fanaana oo aanu isnaqaanaa ma jiro. Taa iyada waa xagga fanaaniinta, waan ka maaragtay waan idinka aar-aaraanayaa si aydan u moodin inaan dad asxaaba u hadlayo. Waayahay, aanu guda galo. Bal saaxiib yaal, waxaad ila daawataan suldaankii Ugbaad Aragsan, suldaan ka mid a salaadiinta ugu sarsareeya salaadiinta Habar Yoonis ama beesha Garxajis. Bal inta uu ka yidhi xadhigga Ugbaad Aragsan ila daawada.
Bal xadhigga iyo sida boolisku uga hadlayba waad aragtay, saad u aragtaa?
Sidii boolisku uga hadlay ee ah boolisku eedaysan buu soo qabtay, ku eedaysan iyagu isagoo ilaalinaya arrimaha diinta iyo dhaqanka iyo badqabka bulshada, khalad baan arkaa. Meheradaha u furan sida kalaabyada laga tunto, raggiyo dumarka la isugu xareeyo, caawadan bay diyaartay oo Khamiisa. Waa in dhammaan la wada qabtaa, waa in go'aan ka soo baxaa. Waxaa kale aan qabaa anugu, intaanay arrintan dhicinba horteediyada hadallaa jiray dowladda ka soo baxbaxayay booliska, inay siyaasad arrinteedu xiriir la leedahay baan qabaa. Tanna waa ka qayb. Difaaci maayo marka laga hadlaayo arrinta dhaqan xumada ee aan sida caamka uga hadlayay. Booliska waxaan leeyahay, waxaan sharci ha laga soo saaro, iyada iyo qeyrkeedba qabta. Wax ka saayido oo personal attack oo iyada lagu sameeyo anigu jirin, annagaana ku filan annagu reer ahaan inaan annaga naga midi wax aan diinta ku
Waayahay, halkaa inoogu jooji hadalka Suldaan Cabdiraxmaan, halkaa inoogu jooji. Markay bahashu halkaa tahay, si aynu wax u ogaano, waa in aynu akhrinaa qoraalka ka soo baxay page-ka ciidanka booliska Somaliland uu ku soo qoray bartiisa Facebooka. Waa inaynu akhrinaa iyo qaabka uu dhigan yahay. Waayahay, aan idiin bilaabo oo aniga halkaan idiin soo dhigay. Waxa uu dhigan yahay sidan: Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay eedaysane Ugbaad Maxamuud Cabdi, taasi oo dhowaanahanba baraha bulshada ku faafinaysay dhaqamo xunxun, kuwaasi oo kasoo horjeeda diinteena suuban iyo dhaqankeena wanaagsan. Waayahay, intaa waxaa xagga dambe laga raaciyey ciidamada booliska iyagoo gudanaya, aniguna baktinayo, ciidamada boolisku iyagoo gudanaya waajibaadka ka saaran ilaalinta diinta, dhaqanka iyo badqabka bulshada ayay eedeysanaha gacan kusoo dhigeen, waxaanay wadaan baaritaan dheeraad ah. Markay dhammaatana waxaa deg deg loo horgeyn doonaa sharciga. Waayahay, waraaqdana waad akhrideen, waa ila dhegaysateen, anigana waa iga dhegaysateen, halkaana way ku qoran tahay. Haddaba Ugbaad Aragsan waa inaynu qeexnaa, qoraalkaana qeexnaa, hadalka suldaankana qeexnaa. Waayahay, waxaynu qeexaynaa Ugbaad Aragsan.
Ugbaad Aragsan inanta la idhaha waa ina fanaanada, waana fanaaniinta iskood u ganacsada, iskooda u shaqaysta weeye. Fanaanadan waxaa jirta inay ka mid ahayd fanaaniin lagu casuumay waxa weeye Garowe, maamul goboleedka Soomaaliya ee maamul goboleedkan Garowe, maamul goboleedkan Puntland ee Soomaaliya ka mid ah, oo caleemasaarkii xafladdii Siciidani ay tagtay. Waayahay, intaa waan gartay, way tagtay, waa run. Haddaba ma fanaanadii koowaad ee Somaliland Soomaaliya tagtaa? Qabyaalad arrinkani uu ka dheeriyey? May, ma aha. Waxaan kuu sheegayaa fanaan ka mid ah fanaaniinta Somaliland, weliba kuwa dowladda lacagta ka qaata ee miisaaniyadda sanadkii dhaweytole ee Xidigaha Geeska lagu darayay, fanaaniin Xidigaha Geeska ka mid ah oo weli aan weliba carabka kusii ballaadhiyo qabaa'ilada aan sii sheegay, weliba nin Habar Awala ee weli oo qaranka lacag ka qaata inuu Soomaaliya kasoo heesay. Axmed Aarsha la yidhahdaa. Wuu soo noqday, cid qabatay iyo cid la hadashaa ma jirin. Waa ta koowaad. Arrinka labaadee kale waa xagga Soomaaliya weliba dul taaganay. Waxaa jirta fanaaniinta Somaliland intooda badan inay Muqdisho tegeen, midhmidh yar oo si adiga badanko cedan lamay hadlin. Waxaana si gaara usii xusanayaa ninkii yidhi "Soomaaliya ha noolaato", heestii ugu caansanay hadda Soomaaliya calanka ee madaxtooyada laga qaaday, Khaalid Kaamil baa la dhahdaa. Waa nin qabiil ahaan Habar Jecle kasoo jeeda. Hadda Hargeysuu joogaa, hadda Hargeysuu dhex joogaa, maalinta Burco joogay. Cid waa ninka muuqaalkaa leh, heestaana qaaday. Cid la hadashay may jirin horta, cid la hadashay iyo cid u juuq u tidhi midna may jirin. Waayahay, horta labadaasi waa wax muuqda, halkaa ii dhig. Waxaan u tegayaa waa dhankii Soomaaliya, saasaan kaga soo dhamaanaya. Fanaan aan meeshaa tegin ma jiro. Dhanka waxaan haddaba u tegayaa dhaqan xumada ayaan u tegayaa. Haddaba weli Ugbaad Aragsan qeexitaankiisa waa hadhay. Dhanka dhaqan xumadaan u tegayaa. Horta marka hore waan araaro. Marka hore horta waxaa idiin sheegayaa fanaaniinta yaryar dambe ee ledka Ugbaad Aragsan ilaa iyo waxa weeye dhalinyarta ledkeedaasi wax dhaqan wanaagsani waa ku yaryahay, oo dhammaan dhaqankoodu waa khaldan yahay badankooda. Hase ahaatee ma ku keligeed baa haddaba inantaa. Waxaan ku tusayaa inan Ciidagala ah oo Garxajis ah, inan Habar Jeclo ah iyo inan Arab Sheekh Saxaaq ah, mid Najmanashaad la idhaahdo iyo mid la idhaahdo Xiis Xarago iyo mid la idhaahdo Xamdi Qaali, oo saddexdaba de aniga waa dhaqan xumo noocaasa aniga ma soo odhan, hablaha si gaar uma eebeynayo, laakiin Ugbaad Aragsan ay isku si uun fanka ugu jiraan, Ugbaad Aragsan ay isku dharuun xidhaan, isku fanka isku si ugu jiraan ayaan ku tusayaaye. Bal saddexdaba muuqaaladooda ila daawo, waa kuwaas. Daawateen baan rajaynayaa saddexdaaba. Bal Ugbaad Aragsanna ila eega, bal iyaduna inay wax kaga duwantihiin inay la mid tahay, bal ila eega iyadana muuqaalkeeda. Inaad daawateen baan rajaynayaa. Anigu waxa weeye nin wax ka leexleexda miihi, layma maraateeyo adeeroy, waa isku mid, intaasiba waa isku mid. Iyo hablaha kale weli fan ku jira, kuwa kale maa soo qaad qaadan, laakiin waa dad isku dhow dhow. Macnaha fankii baana meeshaa la galay. Anigu hablaha waxa weeye carab xun iga gaari maayo, hadal xunna iga odhan maayo, laakiin waa isku mid baan odhanayaa. Haddaba sharciga Najmanashaad qaban waaye Ugbaad Aragsan qabtay, sharciga Xamdiqaali qaban waaye Ugbaad Aragsan qabtay, sharciga Xiis Xaraga qaban waaye Ugbaad Aragsan qabtay, miyaanu?
Xadhig caadi ah. Taa intaasaan kaga imanaya, xadhiggaasaan halkaa ku qeexaya. Xadhigga inantaa yar qabtay haddii la leeyahay waxa weeye iyadaa keligeed baa noocaasa, saasaan leeyahay. Xadhiggaa intaasaan ka leeyahay. Waxaa soo hadhay waxa weeye dhanka maaragtay in shakhsiyaddeeda ay soo hadhay iyo hadalkii suldaanka. Inantani shakhsi ahaan horena waanu sheegay, waa qof fanaanada. Anu dhaqankeeda iyo si gaara iskuma naqaano, si gaarna waxa weeye uma taageero, dadka ila mid tahay. Waxa u soo raaca waa ganacsato oo waa shakhsi ganacsi le weeye, oo micnaha waa shakhsi aan odhan karno waa dhalinyartaa iska shaqaysata. Waa qeexitaanka shakhsiyaddeeda. Waxa intaa dheer, waxay u heestaa xisbiga Waddani oo ay dhiiri gelisaa. Waxaan hoos ula soconnaa oo aan ognahay sidii inan yar xataa ka sheekeynayey oo waxa miidiyaha ka sheegayey in waxa sirdoon waxaa laguma magacaabay, waa burcad baa la dhahdaaye, waa tuuge. Qofka sirdoon magacan horta niyo dhalinyartu bal ereygaa inankaas adeegsaday eega.
Inuu sababo inuu ka dambeeyo xadhigan loo geystay fanaanada.
Wallahi Ugbaad, say la soconno, in muddo aba waa la daba socday oo waxaa daba socday kooxa sirdoona daba socday in muddo aba oo uu caayayo faamiligeeda caayayo oo uu leeyahay bal Cirro waxaa ku qabto ayuu ku
Weeye ereyga sirdoon buu isticmaalay. Ereyga sirdoon inuu isticmaalo ma aha, ereyga burcad ama inaan gumeed inuu isticmaalo weeye. Sirdoonku saa ma aha. Oraahda sirdoonka yaan waxa weeye la khaldin, yaan sifo khaldan loo isticmaalin, midgaan waxa weeye nooc kale ahna yaan magaca sirdoonka loogu yeedhin. Waxa weeye waa khalad caddaana, qalad caddaana weeye. Ma aha hataa wax laga gagaban karo ma aha. Waayahay, aan sii wada qeexitaankeeda. Waxaan hoos ula soconnaa in inantaa sida inankaasiba sheegay hanjabaad ku socdeen. Waxaanu si gaara ula soconnaa welibana inay istiri hoteelada Hargeysa inantaa show ku qabso, in laga hor istaagay baan la soconnaa, in ay daantii ay Garxajisku Hargeysa ka degaan siibahaan Habar Yoonistu inantaa yar lagu qasbay ee ay timi baan ula soconnaa beerta libaaxyada Hargeysa oona cid ka lahayn in daan yar lagu soo ururiyey baan ayaan waxa weeye la soconay. Way aamintay daantii Habar Yoonista Garxajiska iyadoo showgeeda meelo kale kusoo dhigsatay markii hore, oonu taana ku looga la fahmi kara in ay tahay ataag lagu sameeye, baqasho ay kusoo baqatay daanta tolkeedu dego. Anagoo Somaliland ba adeerkeed xoreeyey in xaafa waxa weeye waxyaalo badan oo inagumeednimo abaa jira oo dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka dowladnimadaba ka baxsan baa jira, oo waxa weeye dad garasho yaro in midgi ay wadaan ayaa jira. Waxaa jirta in ina taayir halkaa lagu soo ururiyey. Horta ina taayir sidaasaa loo daba socday, dhaqan xuma, dhaqan xuma. War kuwan waa ay kuwan waa kuwan ay tusay ma waxay wada xadiis akhriyaan. Maxadiis niyow dhegeyso. Waxa oo waxa weeye ina taayir waxa lagu xidhayna waa u yar dambaysiinayaa. Hadalkaas suldaankan u tegayaa. Suldaanku uu khaldamay isaga qudhiisu. Suldaanku uu khaldamay oo isagoo nin suldaano ah inuu yidhaha Hargeysa kalaabiyaa ka furan, anigu kuma raacsani. Suldaanka intiisa kale dee suldaanku waa ku saxayay inta kale haddii uu yidhi dee sharciga waxa weeye kuwa kale qaban waaye ina tayada qabtay muxuu ahaa haddii uu yidhi, dee adeer waa ku saxan yahay. Waxaan waxa weeye u dambaysiinayaa fariin aan u diraya ninka Maxamed Aadan, taliyaha ciidanka booliska Somaliland ee ugu sarreeya, ayaa doonayaa fariin gaar ah inaan u diro. Taariikhdiisa iyo waxaa ka sheekayn maayo, wixii hore u khalday iyo wixii hore u saxay midna ka sheekayn maayo, laakiin haddaan fariin u dirayaa. Horta marka koowaad waxaan ku leeyahay shaarkan adigaa maanta taliyihii ciidanka booliska Somaliland ah, shaarkan dad kaa hooseeya ayay gashan, shaarkan dad kaa hooseeya ayay gashan. Waxaa tahay ninkii ciidanka u sarreeyay barbilo ilaa iyo bardhamaad, adigu lahaw shaarkan. Horta marka koowaad baan leeyahay. Waxyaalo badan oo kalena waanu ognay annagu.
Waxaa jirtay xataa niman usoo inanteer baraha bulshada usoo qorayay maantii beerta libaaxyada show meesha ay Habar Yoonis ka degto Hargeysa ay ku qabsanaysay. Niman lahaabaa jira show sidii huwanta u dhacay baa jiray xaafadda New Hargeysa. Adeerkayo, haddii cid la qabanayo, kuwaa baastariintaabaa mudan in la qabto. Waxa weeye aan waddankan meel aanay aabahood iyagu toon aan usoo marin ayaa mudan. Waxaan leeyahay horta marka koowaad waxaan ku leeyahay, bal shaarka horta xilkan aad haysto marka koowaad bal si fiican bal isha ugu eeg. Marka labaadna waxaan ku leeyahay, inantaas ganacsi baa u furaa, waa ina yaro fanaaniinto fanaaniinta lamid ah, waa ina yaro fanaaniinto fanaaniinta lamid ah. Iska soo daa oo faraha ka soo qaad baan ku leeyahay. Ha ku ceeboobin, cidna ha ku hadlaynin. Sumcadaadii iyo sharaftaadii wax yeelaysaa haddii shaarka aad waxa weeye meesha aad taliyaha ka tahay ama meesha aad maaragtay ciidankii Somaliland aad u sarreyso, qaybtii nabad sugidda, qaybtii booliska, haddii shaarkii sidaa loogu shaqaysto, shaar dowladeed gashaday, uu hablaha yaryar kolba maaragtay marna uu hoteelada ka hor istaago, marna uu waxa weeye jiito, sharaftaada iyo raganimadaada ceeb ku tahay. Waan ogahay Garxajis iyo waxa weeye Habar Awal iyo Habar Jeclaba sharciga ka weyn, laakiin sharcigu isku si ha u qabto oo sharcigu inanta yada yare Wadani u heesta ee xisbiga Garxajis u heesta yuu qaban.